Ciidamo ka tirsan laanta sirdoonka Somaliland ayaa goordhow waxa ay tageen guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay caalimka weyn ee Sheekh Mustafe, kaasi oo shalay ka hadlay arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo Israa'il. Wararku waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu codsaday inuu la kulmo Sheekh Mustafe. Haddaba maxay yihiin ciidamada la duldhigay guriga Sheekh Mustafe? Waan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa beesha Habar Awal oo Cabdiraxmaan Ciro si cad uga diiday inay la shaqeeyaan, waxayna ku dhawaaqeen in bacdal ciid ay iskugu imaan doonaan shir weyn oo aayaha iyo mustaqbalka beesha looga tashanayo. Go'aamada beesha ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo koonfurta iyo galbeedka magaalada Baydhaba, maleeshiyaadkii sida argagixisada u dagaalamaya ee mucaaradka oo dhegta dhiigga loo daray, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku dhaartay inuu nolosha ku qabanayo Xasan Eelaay. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday taa markii kugu horraysayna kusoo biri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb si aad ula socotid wararka iyo macluumaadka mar walba halkan aan ku daabacno. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horreeye. Ciidamo ka tirsan laanta sirdoonka Somaliland ayaa lasoo werinayaa in goordhow ay gaareen guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaa lasoo werinayaa in uu shalay shiikhu ka hadlay arrintaa ku saabsan aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Sheekh Mustafe waa markii labaad uu si cad uga hadlayo oo uga hor imaanayo ficil uu ku tilmaamay in Somaliland aysan sinaba u aqbali doonin shacbiyad ahaan. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun waa mid ka mida caalimka Soomaaliyeed ama waa mid ka mida culummada Soomaaliyeed ee sida weyn looga ixtiraamo deegaanada Somaliland, waana khad cas oo lama taabtaan ah. Laakiin ciidamadan la sheegay inay dul tageen guriga Sheekh Mustafe, dad badan waxay aaminsan yihiin keliya shiikha inay halkaa ka soo qaadayaan si uu ula kulmo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dalbaday in Sheekh Mustafe ay is arkaan. Sheekh Mustafe khudbadiisa oo soconaysay 29 daqiiqo iyo 17 sikin, 17 daqiiqo iyo 47 sikin oo ka mida wuxuu uga hadlayey dagaalka Bariga Dhexe, Israa'iilsha duushay, Maraykanka Iiraan weerarku ku qaaday, dalalka reer galbeedka, qaaradda Afrika waddamada ku yaalla waxa la gudboon. Ugu dambeyna wuxuu 5 daqiiqo oo ka mida si faahfaahsan uga hadlay xiriirka u bilowday Israa'il iyo Somaliland. Sheekh Mustafa wuxuu tilmaamay in xiriirka Israa'il iyo Somaliland uu yahay wax laga yaxyaxo ama laga xishoodo, isagoo sheegay in ay tahay in laga gaabsan karay ama laga dheeraan karay ficlo noocaas oo kale ah. Sheekh Mustafa wuxuu hoosta ka xariiqay, wuxuu yidhi Israa'il xilli lala hadlo ama lala heshiiyo ama xataa isbahaysi lala samaysto ma joogto. Ku dhowaa 80,000 oo caruur Falastiiniyiin ah ayay ku dileen Gaza, 120,000 oo caruurana waxay ku dhaawaceen magaalada Tehraan, magaalada Isfahan iyo deegaanada hoos yimaada. Haddana waxay qorsheynayaan inay burburiyaan meesha saddexaad ee ugu barakada badan dunida Islaamka, waana masjidka barakaysan ee Al Aqsa marka laga yimaado Maka iyo Madiina. Sheekh Mustafa sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxda Somaliland inay dib u fiiriyaan xiriirkii ay la sameeyeen Israa'iil. Hadalladaas marka uu sheegay kadib, waatan keentay in ciidamada sirdoonka Somaliland ay tagaan guriga Sheekh Mustafa, islamarkaana shiikha laga weydiiyo talooyin ku saabsan sida loo kordhi ama sida xiriirkan looga shaqayn lahaa, isna uu u yarayn lahaa hadallada xanafta leh. Yacni Somaliland marka la joogo, khad cas bay u tahay inay ka hadlaan madaxdoodu ama culimmadoodu xiriirka Israa'il iyo Somaliland. Sheekh Mustafana meesha kumaba sii jiro oo dhowr jeer buu caddeeyey. Hadda ka horna muuqaal si qarsoodiyaha looga duubay ayaa wuxuu caddeynaya shiikha uu aad u ooyaya kana hadlayay in Somaliland ay cagaha la gashay dhiiqooyin iyo isdiidooyin diidan. Wuxuu sheegay Israa'il marka buu yidhi Iiraan markay Israa'il duqaynayso, wuxuu sheegay arrin cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Wuxuu yidhi gantaalka laga soo tuuro Iiraan waxaa qabta raadeerada THAAD la yidhaahda ee yaalla Ciraaq. Haddii raadeeradaasi uu dhaafo, waxaa qabta midka yaalla Kuweyt. Haddii uu dhaafo midka Kuweyt, waxaa qabta markabka Abarhaa ee yaalla badda Mediteraneanka. Haddii uu dhaafo, saddex raadeer oo kale oo ku yaalla magaalooyinka Talaabiib iyo deegaanada hoos yimaada oo Xayf ay ka mid tahay ayaa qabta. Haddii uu ka soo tallaabana, gantaalada Casriga ah ee F-40 iyo S-120 oo Talaabiib yaalla ayaa qabtay. Yacni sida Israel oo Maraykanku uga taxadarayo buu sheegay in haddii maanta Xuutiyiintu ay weeraraan Somaliland inaan sidaas looga taxadarin. Waana sheeko macquul ah marka la eego dhacdooyinka iyo isdiidooyinka halkaasi ka jira, oo ay dad badan aaminsan yihiin in ficiladan iyo kuwo kaleba laga gaabsan karo, laga carari karo, oo dadka Soomaaliyeedna ay tahay baa laleeyahay inay ficilada noocan oo kale ay ka gaabsadaan. Waynu arki doonaa marka, saaxiibayaal, kulanka dhex mari doona Sheekh Mustafe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, ciidamada la duldhigay si uu Sheekh Mustafa uga hadlo, iyo dabcan wax walba kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabinaynaa. Markana qodobadeena kale, beesha Habar Awal ee degta deegaanada Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex, ayaa lasoo werinayaa inay si cad u diideen inay la shaqeeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Dabcan waxaa is arkay suldaanka guud ee beesha Habar Awal iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa dabcan looga wada hadlay arrimo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya, waxaana sidoo kale beesha Habar Awal ay si cad u sheegtay in aysan xilligan doonayn in ay isbahaysi la samayso Cabdiraxmaan Ciro oo lagu eedeynayo burburinta iyo kala tegista beelaha walaalaha ah ee Garxajiska iyo sidoo kale beesha Habar Awal. Suldaanka guud ee beesha Habar Awal oo ay weheliyaan madax dhaqameedka beeshaasi ayaa la sheegay inay kulan gaara la qaateen Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu ay madaxa kaga istaagsan yihiin beesha Habar Awal. Waana laysku gardhigtay, waa laysku garnaqday, aad iyo aad baana loo falanqeeya. Dabcan muhiimaddu waxay tahay iyo in si fiican loo wada shaqeeyo, lagana wada hadlo mustaqbalka iyo aayaha labada dhinac, oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay xaaladda gaarsiin karto in banaanbaxyo ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro uu ka cabsi qabo inay ka dhacaan deegaanada Somaliland, oo ah wuxuu hadda ka hortegayo. Dad badan oo arrimaha la socdana waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro hadda tallaabooyinka uu u qaadayo dhinaca beesha Habar Awal waa kuwo laga gaabsan karay lagana yaqyaqsado, oo ku saabsan in Cabdiraxmaan Ciro xilligan aan looga baahnayn in uu mashquulkiisa iskugu geeyo caburinta beesha Habar Awal. Taa beddelkeedana la sheegay in looga baahan yahay in uu wadahadal iyo wadaxaajo dhex dhigo beelaha walaalaha ah ee Ciisaha iyo Samaroonka, oo bilihii lasoo dhaafay si aada ugu dagaalamayey koonfurta iyo waqooyiga magaalada la yidhaahdo Boorama ilaa magaalada Saylac, halkaas oo la sheegay in dagaalo qaraar oo kala duwan dabcan siyaabo kala duwan ay uga dhaceen. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka sida kooxda Al-Shabaab u dagaalama ee mucaaradku ay hogaaminayaan ayaa waxa uu ka dhacay bannaanka magaalada Baydhaba. Laba jeer oo kala duwan oo uu dagaalkan dhacay, labadii jeerba waxaa la sheegay in lagu jebiyey ciidamada mucaaradka ee naflacaariga ku jooga bannaanka tuulada Daynuunay. Haddaba dagaalkii koowaad ee xalay dhacay waxaa dhegta dhiigga loo diray xubnaha mucaaradka. Laba sargaal oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaa nolosha lagu qabtay, halkaa mid kalena la dilay. Sidaasi lamida waxaa saaka dhacay dagaal qaraar oo ka dhacay tuulada Daynuunay meel u dhow. Ciidamada xogaga Koonfur Galbeed ayaana halkaasi weerar ku qaaday, waxaana ay noqdeen ciidankii halkaasi ku sugnaa ee mucaaradka iskusheegga ahaa kuwa la dilay, kuwa la qabtay iyo kuwa duurka lagu baacsanaya ilaa hadda. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa dhigay kaarto cajiib ah oo ah in afarta jiha laga weeraro ciidamada mucaaradka ee halkaasi ku sugnaa, taasi oo keentay in mucaaradku ay layaab ku noqotay cududda ciidan ee uu haysto madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Qolyaha dhinaca mucaaradka taageersan ayaa warar been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn oo ay ku baahiyeen baraha bulshada waxay ku sheegeen in Baydhabo laga qaxay, laakiin taasi waa been iyo brobagando, iyadoo shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwa Baydhabo ku sugan, ay laamaha amniga kala shaqaynayaan suuqaqabashada kooxda firxadka ah ee sida Shabaabka u dagaalanta ee mucaaradka ee soo galay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanadii lagu dagaalamay hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada Koonfur Galbeed. Mucaaradkiina waxay hadda iskugu tageen magaalada Buurhakaba oo la filaya maalmaha soo aadan in halkaasi looga daba tago si dhegta dhiigga loogu daro, islamarkaana aysan dib dambe ugu soo hungoobin inay soo weeraraan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kol hore soo saaray warqad odhanaysay: askari ka tirsan xubnaha mucaaradka oo ku dhaawacma dagaalada ka socda Koonfur Galbeed laguma dabiibi karo, lagumana daweyn karo cisbitaalada ku yaalla Koonfur Galbeed.
Waana qorshihii ugu fiicnaa oo uu qaatay Cabdicasiis Laftagareen si araxda looga jebiyo kuwa diidan nabadda iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo xiisaddu ay weli jirto, haddana deegaanadii lagu dagaalamay xalay ilaa saaka ciidamada Koonfur Galbeed ayaa si buuxda gacanta ugu haya, kuwaasoo la sheegay in ilaa hadda duurka baadiyaha magaalada Baydhabo ay ku bacsanayaan firxadka kooxdii sida Shabaabka u dagaalanta ee xubnaha mucaaradka. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay inaan nagu soo biir oo subscribe dheh. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada, saaxiib yaal, meel walba oo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkana inoo leegareeya.